Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maalgashiga, maayarka caasimadda, barasaabka, xubnaha sharafta leh ee qurbajoogta Somaliland, wakiilada diblomaasiyadeed iyo bahda caalamka, madaxda shirkadaha ganacsiga, ururada bulshada rayidka iyo dhammaan marti sharafta kaleba, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay noo tahay sharaf weyn aniga iyo dhammaan bahda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah inaan idinku soo dhoweyno furitaanka shirweynaha toddobaadka qurbajoogta Somaliland ee 2026-ka. Waxaanu si gaar ah u soo dhoweynaynaa xubnaha qurbajoogta ee inooga yimid daafaha dunida. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, dadkiinnii iyo guryihiinnii. Mudanayaal iyo marweyn, toddobaadka qurbajoogta Somaliland waxaa soo qabanqaabisay waaxda qurbajoogta wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana loo qaabiyey qaab loo bixiyey socdaal isku xidhaya magaalooyinka kala duwan ee dalka ama multi city roadshow. Shirweynahani waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah, laga bilaabo maanta oo bisha 2deedii ah ilaa iyo 6da Agost. Waxaanu ka qabsoomi doonaa magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco. Halkudhiga sanadkan waxa weeye fursadaha magaalooyinka iyo maalgashiga qurbajoogta. Waxaanu sii raacinay iskutashiga guduhu waa furaha aqoonsiga. Halkudhigani ma aha weedh qurux badan oo keliya, waa fariin qaran. Aqoonsiga caalamiga ahi wuxuu ka bilaabmaa gudaha, sida midnimadeenna gudaha, hay-ado xooggan oo shaqaynaya, koboca dhaqaalaha dalka, isku tashiga bulshada iyo ku kalsoonaanta awoodda qarannimadeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, labada maalmood ee ugu horreeya shirweynuhu wuxuu ka qabsoomayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu qaban doonaa hadal jeedinno, dood cilmiyeedyo, bandhigyo iyo kulamo toos ah oo dhex maraya qurbajoogta, hay-adaha dowladda iyo ganacsatada. Waxaa lagu falanqeyn doonaa maalgashiga, ganacsiga, shaqaalaysiinta, shaqa abuurka, caafimaadka, teknolojiyadda, tamarta, kaalinta haweenka iyo dhalinyarta, iyo doorka qurbajoogta ee diblomaasiyadda iyo hirgelinta aqoonsiga. Waxaanu isticmaalnay ereyga hirgelinta aqoonsiga maadaama aynu aqoonsi buuxo ka helnay dowladda Israa'iil. Markaa qurbajoogta waxaa looga fadhiyaa sidii daafaha dunida ay uga hirgelin lahayn aqoonsigaa aynu helnay. Muddadaas toddobaadka waxaa shirweynaha ka qayb gelaya ku dhowaad dad gaadhaya 1000 qof oo iyo 9 wasaaradood, baanka dhexe, xafiiska xidhiidhinta iyo dardargelinta waxqabadka hay-adaha dowladda ama Presidential Delivery Unit, iyo dowladaha hoose ee saddexdaa magaalo aan hore usoo xusay. Hay-adahani waxay soo bandhigi doonaan qorshayaashooda, adeegyada ay bixiyaan iyo fursadaha maalgashi ee ay qurbajoogtu ka qayb qaadan karaan. Mas-uuliyiintooduna waxay ka qayb gelayaan doodaha, iyaga oo si toos ah ugu jawaabaya su'aalaha iyo soo jeedimaha qurbajoogta soo jeedinayso. Marka barnaamijka Hargeysa lasoo gabagabeeyo, shirweynuhu wuxuu u gudbi doonaa magaalooyinka Boorama iyo Burco, halkaas oo laga sii ambaqaadi doono kulamada doodaha iyo soo bandhigidda fursadaha maalgashiga ee gobollada iyo magaalooyinka. Mudane madaxweyne, waa fariin ka timid shirweynihii hore aanu qabannay in maayarada degmooyinkaas Berbera, Boorama iyo Burco ay naga codsadeen in qurbajoogta dalka ku soo noqota ay ka ballaaran yihiin in aynu hal meel ama magaalo isugu keeni karayn. Sababtaas ayaanu go'aaminay inay maayarada saddexdaa degmo ee Hargeysa, Boorama iyo Burco ay nagala shaqeeyaan, waana ku mahadsan yihin. Waxaa kale oo madasha lagu lafaguri doonaa intay socoto nidaam hindise wasaaraddu bixisay sanduuqa samafalka iyo horumarinta qurbajoogta Somaliland, Somaliland Trust Investment Fund, kaas oo loogu talagalay in taageerada qurbajoogta loogu jiheeyo mashaariic hufan, kuwa leh isla xisaabtan, gaar ahaanna dhinacyada waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Shirweynaha toddobaadka qurbajoogta Somaliland waxaa ugu dambeyn lagu soo gebagabayn doonaa magaalada Hargeysa, iyadoo oo la qabanayo munaasabad casho sharaf ah, halkaas oo laga jeedin doono bayaanka shirweynaha insha Allahu tacaala. Haddaba waa maxay ujeeddada looga gol leeyahay in la ballaariyo oo laga dhigo toddobaad? Kow, qurbajoogta Somaliland waxay leeyihiin taariikh fac weyn aynu wada ognahay. Qarniyo badan ayay dadkeennu dunida ugu socdaalayeen arrimo ganacsi, shaqo ama waxbarasho. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa bannaan badmaaxyadii iyo shaqaalihii degay Ingiriiska, Cadan iyo Bariga Africa.
Dadkii u shaqo tegey waddamada Khaliijka iyo kumanaankii muwaadin ama boqolaalkii kuna muwaadin ee dagaaladii iyo burburkii taliskii Siyaad Barre ku khasbeen inay dalkooda ka baxaan. Haddaba, mudan madaxweyne, waxaynu ognahay meel kasta oo ay tageen qurbajoogta Somaliland kama ay gu'in dalkoodii. Waxay door taariikhi ah ka qaateen halgankii nabadeyntii, dibudhiskii dowladnimadeena iyo hirgelinta nimaanka dimuqraadiyaed ee dalkeenna ka hana qaaday. Xilliyadii adkaa, lacagaha ay qurbajoogtu soo xawili jireen waxay ahaayeen halbowlaha dhaqaalaheenna. Maanta waxaa la qiyaasayaa in qurbajoogtu sanad kasta dalka u soo diraan lacag ku dhow $1 bilyan. Lacagtaasi ma daboosho oo keliya quutul daruuriga, caafimaadka iyo waxbarashada qoysaska, balse waxay tiirdhexaad u tahay dhaqdhaqaaqa ganacsiyada gudaha, shaqa abuurka iyo guud ahaanba kobaca dhaqaalaha dalkeena. Mudanayaal iyo marwooyin, muhiimadda istaraatiijiga ah ee qurbajoogtu ma aha mid Somaliland oo keliya garwaaqsatay. Dalalka gobolku waxay sanadihii u dambeeyey mudnaan weyn siiyeen xidhiidhka ay la leeyihiin qurbajoogtooda. Etoobiya waxay aasaastay hay-adda adeega qurbajoogta. Kenya waxay magacii wasaaradda ku dartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Arrimaha Qurbajoogta. Ruwanda waxay samaysay unug u gaar ah isku xidhka dalka iyo muwaadiniinta dibadda. Sidaa daraaddeed, maadaamaan ognay inay Somaliland leedahay qurbajoog ballaadhan, dalkoodana si qoto dheer u jecel, iyadoo laga duulayo muhiimaddaas, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo waaxda qurbajooggu waxay diyaariyeen siyaasadda qaran ee qurbajoogta, waxaanay diblomaasiyadda qurbajoogta ka dhigtay ama diaspora diplomacy tiir ka mid ah tiirarka siyaasadda arrimaha dibadda. Gabagabadii, waxaan mahadnaq gaar ah iyo bogaadinba u soo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamintiisa iyo taageerada qabsoomidda shirweynahan gacanta weyn uu ka geystay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa wasaarad ahaan maayarada iyo golayaasha deegaanka ee Hargeysa, Boorma iyo Burco, hay-adda socdaalka adduunka ee IOM iyo shirkadda weyne ganacsiga Dahabshiil Group, guddiyada qabanqaabada, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda shirweynaha. Qurbajoogta Somaliland waxaan leeyahay dalku, qurbajoogta Somaliland waxaan leeyahay, dalku kaalmo oo keliya idinkama baahna. Wuxuu u baahan yahay aqoontiinna, khibraddiinna, maalgashigiinna, codkiinna iyo hogaamintiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.